Maxaa ikiin bara ani? Maxaa ah horta?
Ilaa hadda fahmi laana.
Liicad ani xitaa ma taqaanid.
Adiga?
Haa.
Adiga yaa?
Ani weligii ma ku arkin ba inta ka imaada.
Wax laga sheegaya rula.
Ya.
Sixirka la sheega soo baxin.
Meesha maxaa ka qabanaya ani meesha?
Ya, ma bilaw.
Aniga Deeq Darajaha laftigiisa America ku ogaa, inta maxaa keenay?
Wax dhan.
Haye.
Ani saan caadi ma ku yihiin. Oh my God.
Liicad la saxray.
Lacad waa saxreen, waa saxreen.
Gaalada waxay dhahaan "I'm so scary."
Waa saxreen, waa saxreen.
Ya.
Ya, quraan saar u baahan tahay.
Waa saan ku sixranaa.
Ha.
Wallahi de.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kastoo aad ii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii kulankaagu wareedna soo boqoto, waxaanu kaa codsanaynaa inaad subscribe-ta saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatana, fadlan hilmaam inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga aada xagga hoose igula soo wadaagto, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba title-ka iyo warba qoraalka iyo warriba hordhaca intaba oo soo wada aragteene, waxaa baraha bulshadu ku kulantay sida weynu haysay saacadihii lasoo dhaafay clip TikTok-ka laga soo duubay Liibaan Aadan Cali, kuwaasoo su-aalo la weydiinayo weliba dad halkaa ku sugan oo weliba caana, kuwaas oo uu sheegayo meelaha ay ka yimaadeen iyo waxa ay yihiinba. Haddaba waxaa baraha bulshadu sida weyn ugu kulanto aad ku wada ogtihiin ama fiidiyoyo iyo weliba reaction-no aada u macmacaan kusoo gudbin jiray halka uu YouTube-ka ku leeyahay Liibaan Aadan Cali Liid Caato, kaas oo baraha bulshada bilihii lasoo dhaafay ama isbuucyadii lasoo dhaafayba aan lagu arag. Haddaba dadyo badan ayaa isla qaadaadhigayay Liid Caato waa la sixray, Liid Caato wuu xanuunsanayaa, bal hase clip-kiisa waa soo wada dheehaateen iyo waxyaabaha iska bedelay iyo waxyaabaha kuu muuqda. Waxaanu kaa codsanayna inaa comment-iga nala soo wadaagto. Haddaba dadyowga la joogay isaga ayaa lahaa waa lagu sixray. Haddaba isaguna waxa uu ka jawaabayay sidaad kusoo wada aragteen: "Aniga sidan ayaan ku sixranahay," halkaasoo ay dadku lahaayeen qur-aansaar ayaad u baahan tahay. Haddaba Liid Caato ayaa mar quriya laga waayay baraha bulshada. Weliba waxa uu maaweelin jiray kumanaan qof, halka uu ka caawin jiray Soomaali fara badan, kuwaasoo tacadiyey iyo weliba xanuuno ay haleeleen, isaga oo ku caanbaxay caawinta dadka walaalihiisa, oo weliba uu YouTube-kiisa inta badan ku caawin jiray dadyowga tabaalaysan, oo weliba uu soo gudbin jiray halkaasoo uu lambaradooda iyo weliba waxyaabo badan oo iyagu ay u baahan yihiin uga ururin jiray. Waxa uu ahaa shakhsi aada u wanaagsan oo weliba xagga caawimaadda aada iyo aada ugu wanaagsan, oo mar walba YouTube-kiisa laga dheehdo ama YouTube-kiisa lagu arko isagoo dad caawinaya mar walba. Bal haddaba dadyoga Soomaalida ayaa isla qaadaadhigayay Liid Caato waa la sixray ama Liid Caato wuu xanuustay. Haddaba Liid Caato ayaad arkayseen muuqaalka iyo TikTok-ga oo laga soo duubay, walowsan aanu ahayn meeshii isagu lahaa ama uu channel-kiisii. Haddaba ma beryaha lasoo dhaafay ayaan channel-kiisa haddaba lagu arag waxyaaba videoga uu soo geliyey. Haddaba dadyow badan ayaa lahaa wuu xanuunsanayaa iyo ama waa la siray, waxyaabo la mid a. Haddaba waxaan kaa codsanayaa walaalkii Liid Caato, haddii uu xanuunsanayo ay jirtaba, waxaan kaa codsanayaa in aad u ducayso. Dhammaan inta uu dhawaaqaygini gaari doonana ay si isku wada jiro wada duceeyaan. Waxa uu ahaa shakhsi aada u wanaagsan marka la joogo baraha bulshada, weliba sidaynu wada ognahay ama YouTube-kiisa aad ku wada aragtaanba. Waxaa laga yaabaa dad badan oo isagoo ku xidhan inay anigana halkan iga daawanayaan. Waad wada ogtihiin waxyaabaha uu dadka suu gacan qaban jiray, hadday tahay qaar cusub oo kusoo biiraya baraha bulshada iyo haddii ay tahay dad baahiyo gaara qaba, kuwaas oo si isku wada jira uu u caawin jiray. Ummadda Soomaaliyeedna ay dhexdhexaad uu ahaa, qof kasta oo tabaalaysan ama qof kasta oo garabka soo bidana uu caawin jiray isagu. Haddaba haddii ay jirtaba inuu Liid Caato uu caajis ku yimi ama waxyaabaha la sheegaya ay run tahay, waxaan kaa codsanaya adigaaganay daawanaya inaad dhaafin ilaa aad sii share garayso, asxaab badan aad la sii wadaagto si ay ugu sii duceeyaan walaalkii. Haddaba baraha bulshada waxaa la isla dhex qaadayaa ee kale inuu caajis ku yimi walaalkeen. Marmar baa jirta clip-ada qaar aad caajisaysid oo aanad waxba soo duubi karin oo wahab iyo caajis lagaa saarayo, oo mararkaan anaguba aragno. Haddaba adigaagana daawanaya, waxaan kaa codsanaya inaad u ducayso in walaalkeen caajiska iyo wahabka Ilaahay ka dulqaado. Waxa uu ahaa shakhsi aad wada garanaysaan wanaaggiisa iyo weliba ficilada uu samaynayo markay baraha bulshada taagan tahay, kuwaasoo uu taagulayn jiray dadka baahiyaha qaarkaa qaba iyo weliba kuwa garabka ee markaa kusoo biiraya baraha bulshada, hadday YouTube tahay iyo hadday meelo kale tahayba.
Waxa uu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, weliba dadka farakutiriska ee baraha bulshada ku sugan, kaasoo aada u caawin jiray dadka. Haddaba Malaysia ayay ahayd markii uu yimi isagoo YouTuber badan ay jiraan, balse uu soo saaray dad badan oo YouTubera, kuwaasoo mar walba soo qaatay iyaga oo una haya wanaagga iyo weliba waxtarkiisii uu soo gacan qabtay, mar walbana ugu mahad celiya. Haddaba shakhsigaa wanaagsan Ilaahay naga abuuray, waxaan ka wada codsanayaa dhammaantiin inaad si isku wada jiraa ugu wada ducaysan walaalkeen Liid Caato, oo aad tidhaahdaan in Ilaahay wahabka iyo caajisa ka qaado. Weliba hadallada uu imika ku hadlayo waa hadallo saxa. Waxaa uu sheegayaa rag badan oo Maraykanka ka yimi oo reer Maraykan ahaa oo yidhi maxaa halkan idin keenay, mina reer Maraykan baan idinku ogaaye. Haddaba hadda in uu ay ciyaar ka tahay iyo in ay dhab ka tahayba, halka aanan joogaa waa maxay buu odhanayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa, anigu ilaa hadda ma aaminsani, laakiin inay kaftan iyo baashaal ka tahay ayaan aaminsanahay. Markaa idinkana waxaan idinka codsanaya inaan walaalkeen usoo wada ducayno, weliba caajiska iyo wahabka saaran. Waad wada ogtihiin Liidcaato halka uu baraha bulshada kaga jiray iyo siyaabuhu dadka u caawin jiray. Weliba muu ahayn shaksi ay cid gaara ama uu cid gaara uu jecel yahay, waxa uu ahaa shaksi u wada dhexeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaanna madaxa uu ku sito, qof kastoo caawima iyo weliba garab ka soo bidana uu si hagar la'aana ugu hagar bixi jiray, isagoo oo shadaab u samayn jiray, communitiga u soo dhigi jiray, u kala kicin jiray. Weliba ay dadyow badanna mar walba ay sheegaan abaalka ugu galay inaanu ahayn mid la ilaawi karo, uu yahay qofkii sida fiican usoo gacan qabtay. Wuxuu wada aragteen hooyooyin carruurtooda wada Liibiya ku wada xidhan tahay oo uu caawinayay, hooyooyin tabaalaysan, hooyooyin xanuunsanayay, waxyaabo badan. Haddii aad usii fiirsato YouTube-kiisa oo aad dib ugu laabato, waxaad arkaysaa waxyaabo fara badan oo wanaaga uu sameeyey. Intii uu baraha bulshada ka maqnaa wuxuu noqday shakhsi la tabay, weliba tabarucaadkiisii iyo wanaaggiisii. Waxaana ka codsanayaa dhammaantiin inta u dhawaaqaygani gaari doonana inaan walaalkeen si isku wada jira aynugu wada ducayno. Waxaa barnaamijkeenii daadihinaya anigoo Muumna Abraasa. Haddaba dhammaantiin waxaan leeyahay walaalkiin Liid Caato aa loo soo wada duceeyo. Waxaana kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi.